بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenu ahaa barakada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa barakadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee la taabanayay ee la arkayey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maanta qisada soo socota, insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Wiil dhalinyaro ah oo reer Caamiri ah yaa Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhibaato haysta, cudur haysta uu Nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, weel ha la ii keeno biyo ku jiraan. Weelkii baa loo keenay. Nabigu wuu ku tufay, biyihii weelka ku jira buu ku tufay. Markaasuu yidhi, ku qubayso. Sidii buu yeelay, Ilaahay waa ku caafiyey. Taas waxay ku tusinaysaa barakada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta kalean soo qaadanayna waxaa weeyaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yacni mustajaabu dacwa, dacwadiisa la aqbali jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanaynaa dacwadii uu Nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik. Maalin maalmaha ka mida yaa hooyadii Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasate, rasuulka Ilaahayow, wiilka igu ducee. Aahey, Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahu maalkiisana badi, aahey, carruurtiisana badi. Anas baa wuxuu leeyahay, ducadaa Nabigu ii duceeyey waan helay calayhi salaatu wasalaam, oo maalkaygiina wuu u batay, carruurta iyo carruurtay dhaleenna 100 bay gaadheen buuri. Qisan kalaan soo qaadanaynaa oo Nabiga barakadiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanaynaa Jaabir bin Cabdillaahi rati uu lahaa. Jaabir baa wuxuu leeyahay, nabigaan dagaal wada galnay calayhi salaatu wasalaam, ratigaygii baa socon waayey. Nebigaa ii yimid, markaasuu yidhi, maxaa tahay xaalkaa, ka waran? Markaas waxaan ku, rasuulka Ilaahay, awrkaygii wuu socon layahay. Nabigu markaasuu igu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Awrkii wuxuu yidhi, wuxuu noqday buu yidhi, kuwa u horeeyuu noqday buu yidhi. Aahey, markaasuu nebigu i weydiiyey, ka warran awrkaagii? Markaasaan idhi buu yidhi, waa fiican yahay, barakadaadii baa ku dhacday rasuulka Ilaahayow. Waxaynu ku jirnaa barakadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa xadiidka soo socda oo Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen. Anas binu Maalik, Ilaahay raali ka noqdaa, wuxuu yidhi, waxaa nugu dhacday abaar xun baa nugu dhacday waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin jamcaa oo nabigu masaajidka ka khudbaynayo yaa waxaa istaagay nin reer baadiyaa istaagay. Markaas wuxuu, rasuulkii Ilaahayow, maalkii waa halaagsamay, xoolihii, carruurtii way gaajaysan yihiin, ee Eebbe noo bari inuuna soo waraabiyo, abaar xun baan ku jirnaaye. Nebigu gacmuhu koru taagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, cirkuna wax daruuraa ma ahayn, kabacdi daruuraa soo qabsaday. Nebiga oo weli mimbarkii taagan yuu roobkiina qabtay. Roob aan caadi ahayn baan helay oo fiican. Roobka haddana wuxuu nagu daayay buu yidhi maalintii ka dambeysay, haddana maalintii ka dambeysay, ilaa jamcaha laga gaadho yuu roobkii noo da'ayey. Jamcihii dambe oo nabigu taagan yahay mimbarka yaa ninkii reer baadiyahaa istaagay. Markaas wuxuu, rasuulku Ilaahayow, Guryihii way dumeen, xoolihiina maarata way dhardadeen oo way yacni halaagsameen, oo wuxuu ka wadaa roobkiiba laga qaadi waayey oo nagu da'aya. Ee Eebbe noo mari, noo bari inuu Ilaahay roobka maaragtay dhinaca naga mariyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la gacmuu kor u taagay, markaasu wuxuu yidhi: "Allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa." Eebbo, roobka waxaa ka yeeshaa hareerahanaga, korka naga ha ka yeelin. Roobkiina markaasuu naga qaaday buu yidhi. Waxaan ku jirnaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa layidhi Curwa wuxuu u yimid nabiga maalin maalmaha ka mida, markaasuu nebigu wuxuu siiyey 1 diinaar buu siiyey. Diinaarkii wuxuu ku soo gatay adhi, neef adhi ku soo gatay, haddana mid kale ku soo gatay, yani laba neef adhi ku soo gatay halkii diinaar. Yuu labadii neefe adhi ahayd yuu sii gadayoo mid wuxuu ka bixiyey 1 diinaar. Marka muxuu haystaa? Wuxuu haystaa yacni 1 diinaar iyo hal neef oo adhiyu haystaa. Markaasuu nabiga u sheegay, nabigaa marka ugu duceeyey maaragtay beeciisii. Marka waxaa la yidhi yacni Ilaahay wuu u barakeeyey, hadduu wax iibsado Ilaah baa beeca u barakeyn jiray. Marka ducada nebigu waxay ahayd mid la arkayo oo xaqiiqo ah oo caddaan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kiisu wuxuu ahaa baraku ahaa, raadkiisu baraku ahaa, ficilkiisu baraku ahaa. Taas waxaa weeye waa karam Ilaahay uu Eebbe ku karaameeyey ambiyadiisa iyo rusushiisa, Ilaahay raala ka noqdee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rusushaas oo dhan isagaa ugu barako badnaa, saxaabadana Ilaahay raala ka noqdee nebiga way barakaysan jireen. Hadda waxaan soo qaadanaa insha Allah maaragtay saxaabada oo nabiga jidhkiisa maaragtay barakaysan jiray. Waxaan soo qaadanaynaa qisada soo socota. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla wuxuu leeyahay, Usayd binu Xadiir ninkii la odhan jiray, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu idhi nin fiican buu ahaa, nin dadka ka qosliyuu ahaa, nin farxaanu ahaa. Maalin maalmaha ka mida isagoo nebigu la joogo oo nebiguna dadkiisii u sheekaynayo saxaabtii, Usayd markuu yimid maaragtay oo saxaabadii iyo nabiga u yimid, wuxuu ahaa nin farxaan ahoo qosol fiicanoo markaasuu ka qosliyey, u sheekeeyeyoo maaragtay nin wuxuu ahaa maaragtay aada u bashaasha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam farta saa ugu gujiyey. Markaasuu Usayd binu Xadiir baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waad xanuujisay." Nebi wuxuu yidhi: "Iga mago." Markaasuu yidhi: "Aduu khamiis baad qabtaa, anugusi waxba ma qabin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam khamiiskiisii yuu saa iskaga qaaday. Markuu arkay jidhkii nebiga yuu ku soo booday oo wuu dhunkaday. Usayd bin Xadiir wuxuu yidhi: "Hooyaday iyo aabbahay baan kuu furayaa, rasuulka Ilaahayoo, saasaan rabay." Muxuu ka wadaa? Wuxuu rabay nabiga jidhkiisa inuu taabto, uu barakaysto. Waxaynu ku jirnaa barakadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida oo cadceedduna aad u kululayd yaa nabigu wuxuu u baxay Badxaa meeshii la odhan jiray. Markaasuu halkaa ku weysaystay, duhurkiibuu ku tukaday laba ragcadood, casarkiina laba ragcadood buu ku tukaday. Cadceedduna aad bay u kululay baa layidhi. Marka nabiga gacantiisa yay dadku saas isu marmarinhayeen, markaasay ku qaboobayeen. Saxaabadaas waxaa ka mid ahaay, Ilaahay raali ka noqdee, Abi Juxayfa oo maalintaasa goobjoogu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anna markaasaa intaan nabiga gacantiisa qabtay yaan wejigayga saa u taabsiiyey u mariyey." Wuxuu yidhi: "Barafka way ka qaboobay aahay, yacnii miskigan wuu ka udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Marka gacantii markaan saa u mariyey wejigaygii waan qaboobay," buu yidhi. Waxaynu ku jirnaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa qisadan kale. Isxaaq binu Xabbaan baa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder yuu dadka safayey, uu safka toosinhayey, gacantana wuxuu ku haystay ul buu ku haystay. Markaas wuxuu arkay nin la yidhaah Sawaad binu Khasii oo safka saa uga soo baxay. Nabigu marka intuu saa u yar gujiyey calooshiisa yuu wuxuu yidhi, safka la sinow Sawaadow, safka toosi buu yidhi nabigu. Ushii saasaa markuu u gujiyey wuxuu rasuulka waad xanuujisay. Nabigu marka calooshiisuu baneeyey, ku soo booda caloosha ka dhukaday, wuxuu waxaa rabay jidhkayba jidhkaaga inuu taabto.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.